Boqolaal dhalinyaro ah oo kasoo jeeda qoomiyadda Oromada ayaa kasoo gudbay xuduudda Somaliland iyo Itoobiya, waxa ayna xukuumadda Somaliland ka codsadeen magangelyo. Wariyaheena Sakariya Nuux Ibraahim ayaa inoo baqadaya.
Dad qaxooti ah oo ka soo jeeda qoomiyadda Oromada, isla markaasina ka soo qaxay khilaafka iyo rabshadaha ka dhex taagan dowladda federaalka Itoobiya iyo kililka shanaad ee Soomaalida Itoobiya, ayaa ka soo gudbay xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya, iyaga oo soo gaadhay magaalada Wajaale ee Somaliland. Dadkani oo iskugu jira dhallinyaro iyo haween aad u tiro badan oo sita carruur yaryar ayaa xukuumadda Somaliland ka codsaday inay magangelyo siiso.
Waxa weeye, waxaan horta marka hore baaq u dirayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo amniga xuduudaha dhammaanba sugtay. Marka koowaad waxa weeyaan, dadkana waa dad Etoobiyaana, waa dad soo qaxay, waxay ka yimaadeen Jigjiga iyo Wajaale daanteeda xagga Itoobiya. Waa dadkii ganacsatadii ee qaybina waxa weeyaan halkan ka ganacsanaysa, ganacsigeeda oo aadka u fududaa weeye. Waxaannu u diraynaa hadda xukuumadda Somaliland dadkan oo dad dan yaro oo macaluulaya ku jiraan inaan ilaa imika, ilaa xilligii shalay ay dhacday arrintu, aan wax lala soo gaadhi jirin. Waxa keliya wax nagala qabtay amniga taliyaha saldhigga booliiska Tog Wajaale oo nugu mahad celinayno. Waxa weeyaan, waxaan haddaba u diraynaa baaq Jamhuuriyadda Somaliland in hoteel ganacsiga oo central hoteela, central ma hayn karta, Somaliland baa ummaddan hayn karta. Waxaan leenahay Somaliland mar labaad iyo mar saddexaad ummaddan ha qaabishaanu leenahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nuti ijoolleen Oromoodhaa hunootii Wacaale keessatti rabshaan hedduun nurra geessee jirti. Kanaafuu lubbuu teenya irraan tana qeeroo abdii baruu tan biyyattii keessatti kaleessaas taatee har'aas falmaa jirtu yeroon tun nurra geesse jennee manaan baanee har'aan tana akka malee manaa baanee asitti haala malee irra geenye jirra. Kanaafuu nu ol baasaa Lammaa Magarsaatii fi Abiyyu Ahmadiis walumaanuu waliigala Oromiyaa guututti namoota asitti akkana rakkachaa jiru kana. Waxayna kari waayeen awoodda maaragtay dariiqa ay ku mari lahaayeen. Marka hooyooyinkii, ciyaalkii, waxaasoo dhan bay isku wada jiraan. Kuwa la soo laayay Jijiga ka soo cararana way jiraan naftoodii.
Eegti kunoo nutumanii kunoo akka qabeenya keenya cuma saamanii akka itti gallus dhabnee kunoo Somaaleeraantiin isaaqiitiif nu qabe santaraan bakka jaanii waliin qabanii kunoo akkasitti isaan lubbuu teenya nu eegu jiranii waan tana taate jecha isin akka mootummaan dhuftanii nu galchitan qabna.
ነገር አጥተን የሚበላ ነገር የለም፣ የሚጠጣ ነገር የለም። መንግስት ይስማልን።
Dadkani soo gaadhay Somaliland ee ka soo qaxay Itoobiya ee ka kooban qoomiyadda Oromada ilaa hadda aanay ka hadal xukuumadda Somaliland iyo maamulka degmada Togwajaale ee Somaliland. Waa Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Wajaale.